Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan waxaa idinka codsanayaa in aad fiideoga intaynaan bilaabinba like-ta saartaan. Imika like-ta inoo saar mar haddii aad muuqaalka bilaabatay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba qisada aan maanta idiin wadaa waxay 2004-tii ka dhacday wadankaasi Morocco, waxaanay ka dhacday Maxmuudiya. Waxaa jiray nin qashinka guri jiray ama nin karaatoonta ka dhex guran jiray qashinka, kaas oo wakhtigaa iibgeyn jiray. Haddaba ninkani wuxuu ahaa oday da-a. Maalin maalmaha ka mida, isagoo qashinkii iska dhex faqanaya oo ka guranaya karaatoonta, ayaa waxa uu arkay kartoon si fiican loo soo xidhxidhay. Kadibna kartoonkiibuu meesha kasoo dhex saaray banaanka. Markii uu usoo saaray kartoonkii, wuxuu is yidhi, kolley wax si fiican loo ilaaliyey ayaa meeshan ku jira oo wax qaaliya kolley ku dhex jira. Isagu wuxuu islahaa, malaha nasiib wanaagaaga maanta wax fiican baad meeshan ka dhex heli. Laakiin nasiib daro, markii uu kartoonkii furay, waxaa gudaha kusii jira bac iyaduna sidoo kale si fiican loo xidhxidhay. Bacdii buu sii furay. Markii uu bacdii furay, meeshii waxa uu ugu tegay meyd ama qaybo ka mid ah jidhka qof bila-aadana oo meeshaasi ku jira. Ninkii halkii ayaa uu naxay. Kadibna waxa uu u wacay ama uu u yeedhay ciidamada booliska. Ciidankii markii ay halkii soo gaadheen, waxaa la kaxeeyey odaygii duqa ahaa ee meeshan karaatoonta ka guranayay iyo sidoo kale qaybihii jidhka biniaadamka ee meeshaasi laga helay. Haddaba qaybtaa jidhka ee meesha laga helay waxay ahayd qaybta sare oo qof raga ayaa u ahaa meydkaasi. Nasiib wanaag, gamcihiisu wax dhibaato amay qabin. Waxay sameeyeen in ay farihii ninkan ka qaadaan. Kadib markii farihiisii la sawiray ee laga qaaday, waxaa la helay inuu ninkani sistamka dowladda ku jiro oo mar howle ka fushanayay dowladda, kadibna sistamkeega sidaa kusoo galay. Ninka markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu yahay, markii farihiisii laga dhex helay meesha, inuu yahay nin magaciisa la yidhaahdo Cabaas. Oo Cabaas waa oday da-a, da-diisuna waa 62 sano, waxaanu ku nool yahay magaalo la yidhaahdo Mahdiya. Haddaba halkan uu kiisku ka dhacayna waxa weeyaan magaalada Maxmuudiya. Ciidamadii waxay isweydiiyeen, ninka maxaa halkan meydkiisa keenay mar hadduu ninkaasi halkaa ku nool yahay? Sidoo kale ninkaasi waxau ahaa nin hantiilo ah, ganacsado ah, shirkado leh oo aad iskaga ladan oo nin hodana ah. Kadib halkii ayay ciidamadii kasoo dhaqaaqeen, waxaanay usoo dhaqaaqeen halkaa iyo Mahdiya amba magaaladii Mahdiya si ay qoyskiisii ula kulmaan oo loo ogaado qofkii dilkan ka dambeeyey ama ciddii dishay ninkan. Kadib waxay kusoo gargaraaceen gurigiisii oo ay wakhtigaa hayeen ciwaanka gurigiisu halka uu ku yaalo. Markay gurigiisii yimaadeen, waxaa albaabkii ka furtay islaan meelaha kontomeeye ah oo ahayd xaaskiisa. Xaaskiisa magaceeda waxaa la odhan jiray Dalaal. Kadibna waxay weydiiyeen, halkee ayuu ku maqan yahay ninkaagii Cabaas? Waxay tiri, muddo 2 maalmoodba howluhu ku maqan yahay shaqo, maadaamuu yahay nin ganacsado ah, magaalooyinkaasuu kolba tagaa. Markaa magaalooyinka mid kamid a ayaa uu ku maqan yahay. Markii ay arkeen ciidamadu inaanay waxba ka warqabin, waxay yidhaahdeen, maba oga inuu ninkeedii dhintay. Kadibna waxay u sheegeen in Cabaas la helay meydkiisii. Xilligaa Dalaal waa ay qaadan weyday, halkii ayaa ay ooyday, kadibna waa ay suuxday. Inamadeedii ama caruurteediibaa sidoo kale yimiday. Kadibna halkaa waxaa laga ogaaday inuu odaygii Cabaas ahaa wakhtigan meyd yahay oo uu geeriyooday. Kadib markii ay xaaladeedu soo yaro roonaatay ay soo kacday, ayay ciidamadii ku bilaabeen xaaskiisa inay wareystaan oo ay ku yidhahdaan, iminka tacsibaa idiin taala, 3da cishee tacsida kadib waan idinku soo noqon doonaa si aan baaritaanada u sameyno una soo saarno qofkii ka dambeeyey dilka odaygaagii. Markaa waxay weydiiyeen iyada, ma jiraa magaaladaasi Maxmuudiya cid qaraabo ah ama cid uu xidhiir la leeyahay ama maxaa uu meeshaa ka doonay? Waxay tiri, magaaladaasi cid alla cid uu xidhiir kala leeyahay ma jirto, ehel kuma leh, qaraabo kuma leh, ganacsigiisa iyo dadkiisuba halkan ay ku nool yihiin oy joogaan magaaladan Mahdiya. Deetana waxay ku yidhahdeen, cid uun xataa qaraabo ah oo uu u tegi kara amba asxaab ma jirtaayo magaalada ku booqday? Waxay tiri, may, ma garan karo. Sidoo kale bal weydiiya caruurtiisa ama inamadiisa. Inamadiisiibaa la wareystay, iyaguna sidoo kale waxay sheegeen inaanu jirin cid uu aabahood xidhiir la leeyahay oo ku nool magaalada Maxmuudiya. Qaraabadiina sidoo kale waa la weydiiyey. Ciidamadii waa ay yaabeen waqtiga Odaygan maxaa magaalada uu ka doonay? Sidoo kale yaa ku dili kara magaaladaasi? Waxay yidhahdeen, waayahee, tacsidu ha idiin dhammaato, waan idinku soo laaban doonaa markii tacsida laga kaco ay dhammaato. Sidii ayay ciidamadii kaga soo noqdeen halkii. Ciidamada su-aalahay isweydiinayaan waxaa ka mid ahaa, qofkan jirhkiisa qaybtii sare ayaa la helay, laakiin qaybtii hoose waa ay maqan tahay. Talow halkay ku maqan tahay qaybtii hoose? Sidoo kale ciidamadii dembi baadhista sameynaya amba baadhayaashii waxay baadheen meelaha gidaafadihii amba meelihii qashinka lagu rogayey oo dhan oo u dhowaa eeriyooyinkaas meydkan laga helay. Muddo 3 cisho ah kadib ayaa haddana sidoo kale waxaa laga soo wacay ciidanka meel, meeshaas oo ahayd meel qashinka lagu guro, waxaana la sheegay in laga helay meeshaas jidh bini aadam. Isla markiiba halkiibay ciidankii tageen, waa lasoo qaaday meydkii, baadhitaana la geliyey, waxaana la ogaaday inay tahay odaygan Cabaas qaybtiisii kale ama qaybtii hoose ee jirhkiisa. Haddaba waxyaabaha ciidanka la yaabka geliyey waxaa ka mid ahaa qaybtaa hoose ee jidhkan ee laga soo helay meeshaasi waxay ahayd qayb loo jarjaray si farsamaysan, ama qof xirfad wax jarjarista u leh uu jarjaray meydkaasi. Markii ay baadhitaana sii sameeyeen, waxay yidhaahdeen qofkan meydka sidan u jarjaray ama waa qof dilaaya oo dilaa halis badan oo waxaan caadiyanba sidan wax u dila ama de xirfad ule dilitaankan, ama waa qof gasaarle ah ama qof xoolaha qala oo xirfad u leh sida wax loo jarjaro ama sida wax loo googooyo. Sidoo kale hilibkii la baadhay waxaa laga dhex helay hilib xoolaad sida lo amba ari hilibkoogiyo ku dhex jira. Sidoo kale ciidankii waxay yidhaahdeen qofkani waa qof raba inuu ciidamada marin habaabiyo, waayo meydkii labadiisii qaybood wuxuu kala geeyey laba meelood oo kala duwan. Haddaba waxay ciidamadii u dhaqaaqeen in ay raadiyaan nin gasaarle ah oo faamiliga u dhow ama ay waxuun isku yihiin. Kadib waxaa dhacday inay yimaadaan gurigiisii ay kusoo laabtaan. Waxay la kulmeen xaaskiisii Dalaal. Waxay ku yidhaahdeen, Dalaaley, waxaad noo sheegtaa ninkaagu cid ay qaraaban yihiin oo hilibka qasha ama shirkad hilibka lagu qalo waxyaabaha ma leeyahay? Waxay tiri may. Cid qaraabadiinuun ma jirtaa aad garanayso oo hilibka qasha amba xoolaha qasha oo gasaarle ah? Waxay tiri may, cid allaale cid hilib qasha oo aanu garanaynaa ma jirto. Waxay weydiiyeen sidoo kale, ayaad hilibka ka iibsataan? Waxay ku tiri, hilibka meel baanu ka iibsanaa, laakiin odaygayga Cabaas shaqo kuma le arrimaha guriga, oo aniga unbaa maamulo arrimaha guriga, meeshii hilib laga soo iibsanayo, meeshii khudrad laga soo iibinayo, meesha rootiga loo doono, waxyaabaha anigunbaa shaqo kuleh ee isagu shaqo kumalo, weligii nooma doonin hilib iyo waxyaabahaas. Ciidamadii waa ay yaabeen. Haddaba faamiligan cid hilib qashaana ma jirto amba cid ay garanayaan, meherad hilibka lagu qalo sidoo kale male. Haddaba ninkan yaa dilay? Kadib waxay bilaabeen inay sameeyaan baadhitaan dheer, iyagoo baadhitaan ku sameynaya dhammaan shaqaalihii u shaqaynayay ninkan. Ninkan Cabaas waxau ahaa nin taajira, sidaan idiin sheegayba, wuxuu lahaa warshado, wuxuu lahaa shirkado, wuxuu lahaa dukaamo waaweyn. Markaa waxa u shaqaynayay boqolaal shaqaale ah. Waxay yidhahdeen waa inaan meel kaste oo uu wax ku lahaa baadhitaana aan soo samayno oonu kasoo ogaano, bal inaan soo helno ciduun ka dambeysay dilkiisaasi. Waxay galeen baadhitaano aada u dheer. Kadib waxay soo waayeen cid alla cid ay ku eedeeyaan dembigaas amba cid ay is yidhaahdaan qofkaasaa dilkiisa ninkan ka dambeysay. Baadhitaanadii markii ay sameeyenay waxba soo waayeen ayaa waxa dhacday mid ka mid ah shaqaalihii meesha ka shaqaynayay inuu yidhaahdo waxaa jiray nin ay Cabaas shuraako ahaayeen, kaasoo ay warshad wada lahaayeen. Ninkaas ayaa berigaa wada shaqaysan jireen. Kadibna ninkaa dhaqaala dara ayaa soo food saartay. Ninkaa markii dhaqaala dara soo food saartay, waxa uu ka baxay shaqadii ay isla lahaayeen amba warshadii ay shuraakada ku haayeen ninkan Cabaas. Wuxuuna yidhi, waxaan rabaa inaad ii celiso wixii lacaga ee meeshan igaga jirtay, aniguna maadaamaan u baahday lacagtii. Kadib sidiibuu Cabaasna lacagtii ninkii ugu celiyey. Waxaa jira ninkaasuu yidhi. Waxay yidhaahdeen waa arrin wanaagsan, maadaamay dee ninkaa shuraako ahaayeen waxay uga shakiyeen inuu ninkaasi ka dambeeyey dilka ninkan. Kadib waxay soo sameeyeen baadhitaano. Baadhitaanadii waxay soo ogaadeen ninkan la yidhaahdo magaciisa Cabaas, isagana Cabaas baa la odhanayay ninkan kale shuraakada ahaayeen, inuuba geeriyooday muddo 15 sano ah ka hor, ama ninkii shuraakada la ahaa ninkan dhintay. Waqtigaa markii ay soo ogaadeen inuu ninkani muddo 15 sano ah ka hor geeriyoodayba, Waxay yidhahdeen, haddaba halkeen ka ogaanaa macluumaad dheeriya ninkan? Shaqaalihii warshadda ka shaqaynayay ayay dib ugu soo laabteen. Kadibna waxay weydiiyeen, ninkan ma garanaysaan inuu xaas lahaa oo caruur lahaa? Waxyaabaha ma ka warqabtaan? Waxay yidhahdeen, haa, waanu ka warqabnaa oo ninkani xaas buu lahaa, caruur buu sidoo kalena lahaa, waxaanu degan yahay magaalada Maxamediya. Markiiba ciidanku waxay yidhaahdeen, wakaa qofkaanu raadinaynay, qof magaalada degan oo ninkan xidhiidh la leh ayaanu raadinaynay, magaalada meydkiisa laga helay. Halkiibay ciidamadii kasoo dhaqaaqeen. Waxay bilaabeen in ay raadiyaan qoyskaasi meeshii ay deganaayeen. Berigii hore guri hanti ay deganaan jireen oo ay lahaayeen. Deetana markii dhaqaala daradu ku timid, gurigii wuu iibiyey ninkii, faamiligiisuna waxay deganaayeen guryaha kirada amba guryaha la kireeyo. Kadib siday u raadinayeen, waxay soo heleen dhismo layidhi reerkaasaa deganaa. Dhismihiibay ku garaaceen. Kadibna waxay gabadh baa ka furtay. Gabadhiibay weydiiyeen, magacaaga Malika la yidhaahdaa? Kadibna waxay tiri, may, aniga Maalika layma idhaahdo. Gurigan gabadh deganayd baan u baahanahoo Maalika la yidhaa. Waxay tiri, anuma garan karo, laakiin ninka gurigan iskale ayaad weydiin kartaanoon idinku yeedhay. Ninkiibaa yimiday. Deetana ciidamadii waxay weydiiyeen, gabadh Malika la yidhaahdo oo ninkeega hebel hebel la odhan jiray xaggan ma deganaanaysay? Wuxuu yidhi, haa, dhismahan way deganaan jirtay, laakiin waa ay ka guureen imika oo waxay degan yihiin dhismo kaleoo xaafadda ku yaala. Kadib ciidamadii halkiibay u dhaqaaqeen. Markii ay soo heleen gurigii u deganaa ninkaasi, ay albaabkii garaaceen, ayaa waxaa furtay xaaskiisii oo ah meelaha da-aha 45 sano, dhowr iyo afartameeyada ku jirta, oo magaceeda la yidhaahdo Malika. Waxay ku yidhahdeen, Malika ma adiga? Waxay tiri, haa, waa aniga. Waxay yidhahdeen, sow Cabaas ninkaagii muu ahayn, ninkii sidaa iyo sidaa ee ninka kale ganacsadahe Cabaas shuraakada la ahaa? Su-aalahaasay weydiiyeen. Waxay tiri, haa, waa aniga. Waxay ku yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan macluumaad kaa weydiino ninkii uu ninkaagani shuraakada la ahay, magaciisa la odhanayay Cabaas. Deetana waxay bilowday gabadhii inay oydo oy tiraahdo, Cabaas sideenanu garanayn Cabaas. Markaas ayay ku yidhahdeen, Cabaas ma aqoon baad u leedahay? Waxay tiri, haa, seenan aqoon ugu lahay ninkaasi? Ninkaasi caruurtaydu ila koriyey muddada 15-ka sano ah ee uu ninkaygu mootan yahay. Waxa uu ahaa midna biiliya, na caawiya, wax kastoon u baahanana na siiya, garab weyna waa uu noo ahaa. Sidoo kale caruurtaydu aabahood bay u arkayeen, nin aada u wanaagsan buu ahaa, Allaha u naxariisto, waan u ducaynayaabay tiri. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, waxaan ku weydiinay xilli may ahayd goortii ugu dambeysay eed ninkan aragto? Waxay tiri, waxaan arkay meelaha 4 cisho, 3 cisho ka hor. Wuu noo yimiday, sidii caadiga ahaydna wuxuuna siiyey biilkii. Waxay ciidamadii yidhaahdeen, oo reerkiisa cid alla cid ka warhaysaa ma jirto inay jiraan family uu caawiyo oo waxaa siiyo oo biilkooga qabade ama uu biilkooga bixiyo markaste? Waxay tiri, haa, waa runtaa oo ehelkiisu kama warqabaan. Ninkan Cabaasna caadiyanba dhaqan waxa uu u lahaa inuu, maxaa la ydhahdaa, dee dadka uu caawinayo si hoose u caawiyo, dar Ilaahay unu caawiyo, una cid kale u sheegin. Sidaa darteed ayaa uu ninkan inoo biilin jiray, qoyskiisana nama oga, namana garanayaan. Kadib waxay yidhaahdeen, waa sax. Haddaba ciidamadii wakhtigaa waxay yidhaahdeen, gabadhan wax allaala waxaanu ku tuhmi karnaa ma jirto, waayo ninkeega iyo ninkan ayaa muddo 15 sano ka hora ahaa shuraako. Maxaa la dhaha, sidoo kale waxay degan tahay magaaladan Maxamediya. Dee wax dembiga dusha ka saari kara ma noqon karto, ama wax macquulan odhan karno gabadhaa waan ku eedeyn karnaa ma jiro, ayay yidhahdeen ciidankii wakhtigaasi. Haddaba ciidamadii haddana waxaa u yimiday mid kamida shaqaalihii ninkan Cabaas u shaqaynayay. Wuxuu yihi, macluumaad baan hayaa, macluumaadka inaad wax ka faa'iidaan baa laga yaabaa. Kadib waxay yidhaahdeen, noo sheeg macluumaadkaad hayso. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday ama aan ogaa odaygan, maadaamaan u dhawaayan ka ag shaqaynayay ama aan ka maqli jiray, inay jirto dhul uu iibinayo, dhulkaas oo uu rabo inuu ku iibiyo lacag dhan 300 oo milyan oo dirham, lacagtan wadankan Marocco, ama ka badanba uu ku iibinayay. Dhulkaasna waxa uu kala xidhiiri jiray nin dilaal ahaa oo isaguna kuleh halkan magaaladeenan Mahdiya, amba nin dilaalka ah magaaladeenan Mahdiya. Kadibna waxay yidhaahdeen, sax, laakiin wuxuu ihi ninkaasi waruma hayo inuu dhulkii iibiyey, uu lacagtii qaatay iyo inaanu iibin, markaa arrintaa kama warqabo buu yidhi. Waxay yidhahdeen, waad mahadsan tahay. Kadibna waxay dib ugu soo laabteen in ay baadhaan waraaqihiisii ama wixii hanti uu lahaa ninkani. Halkaa waxay ka ogaadeen inuu jiro dhul uu iibiyey ninkani, kuna iibiyey 300 oo milyan oo lacagtaas wadankaasi Marooka ah. Kadibna waxay soo raadiyeen ninkii dilaalka ahaa. Waxay weydiiyeen in uu Isagu ka dilaa lahaa dhulkaa. Wuxuu yidhi ninkii, haa, anigaa ka dilaa lahaa dhulkaasna, waa uu iibiyey, waxaanu qaatay lacagtaa 300 ee milyan. Waxay ku yidhaahdeen, lacagta ma kaash buu ku qaatay mise wuxuu ku qaatay jeeg? Wuxuu u sheegay ninkaasi inuu ninkani ku qaatay lacagta jeeg. Jeegaasna kolley dee bangigunbuu la tegayaa, meel kale lama tegayo. Kadibna ciidamadii haddana waxay usoo dhaqaaqeen xagga iyo bangiga si ay u ogaadaan in uu lacagtii meeshan ku shubay iyo inuu lacagtii kaash ahaan kala baxay oo uu ku haystaba kaash. Waxaa layidhi may, ninkii lacagta halkan waa uu ku shubay, 300 ee milyan waa ay ku dhan yihiin, wax ka dhiman ma jirto. Waqtigaa ciidanku waxay yidhaahdeen, ninkan qofka dilay lacag dartii umuu dilin, oo waatan lacagtii uu dhulka ku iibiyey iyadii oo dhammaystiran bangiga ku jirta. Laakiin ninkii meesha bangiga joogay ayaa waxa uu ku yidhi ciidamadii, waxaa jirtay usbuuc ka hor lacag 100 milyana oo uu la baxay, oo ninkan uu yidhi kaash ahaan iigu soo saara, lacagtaa 100-ka milyana ayaa u qaatay. Waxay dhaheen, 100 milyan buu qaatay, haa, sax. Kadib waxay ula soo noqdeen inay su-aalo weydiiyaan reerkii amba qoyskiisii. Waxay ku yidhahdeen, lacag intaa leegi ma dhex taalaa guriga amba lacagu meelahaa dhigtay? Waxay yidhahdeen, may, lacagu meelahaa dhigtay ama lacag uu guriga dhex taala oo 100 milyana ma jirto. Ciidankii markaa waxay isweydiiyeen, haddaba lacagtaa uu la baxay halkuu la tegay? Ma mashruuc buu ku samaystay? Ma ganacsi buu ku furtay? Haddaba waqtigaa waxay xasuusteen ciidankii in gabadhii la odhanayay magaceega Malika ay ku tiri waxa uu noo keenay dhowr cisho ka hor lacagtii biilka. Iyadii bay u yimaadeen, iyadii bay ku yidhaahdeen, waxaad nagu tiri ninku wuxuu noo keenay amba Cabaas waxa uu noo keenay lacagtii biilka, marka waxaan ku weydiinaynaa lacag intee leeg ayaa uu kuu keenay? Waxay tiri, biilkii uuna siin jiray meelaha lacag 2000 ayuu noo keenay. Markaasay ku yidhaahdeen, haa, sax. Waxaad tiri wuxuuna biiliyaa anigii iyo caruurtayda, markaa aaway caruurtaadii? Miyaad caruur haysanin? Waxay tiri, haa, way jiraan caruurtaydii, inankaygii weynaa waa gasaarle amba xooluhu qalaa oo meherad buu ka shaqeeyaa. Waxay ku yidhahdeen, maxaa tiri, gasaarle? Markaasay tiri, haa, waa nin xoolaha qalaa, ma wax dhibaa jirta? Markaasay yidhahdeen, may, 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 wax dhiba ma jirto. Markii horeba ciidankani waxay raadinayeen qof gasaarle ah ama qofkii dilkan geystay. Waxay arkeen inuu ahaa qof xirfad leh oo xirfad kuleh sida wax loo jarjaro ama hilibka loo jarjaro. Isla markiiba ciidamadii waxay u dhaqaaqeen halkaa iyo meheradii uu ka shaqaynayay wiilkani. Wiilkiibaa lasoo qabtay, saldhigaa la keenay, waa la xidhay. Waxaa la weydiiyey, odaygaa Cabaas xidhiirka idinka dhexeeyey muxuu ahaa? Odaygaasi aabahayoo kaleu ahaa, muddo 15 sano aba waa una biilinayay, odayaan aada u jecelahoo aabahayoo kale ah ayaa u ahaa. Waxay is yidhahdeen ciidankii, dee horta kan yar eed dusha laga saari karmaa, iyadoon caddayn lagu hayn la odhan maayo isagaa dilka geystay, oo dee odaygaasaa caawin jiray oo isagaa dilay caddayn ma noqonayso, waa inaan caddayn soo helnaa bay yidhahdeen. Kadib waxay ku yidhahdeen, maalinkaa halkeed ku joogtay? Wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo, halkaasaan joogay waqtigaa, halkaabaan joogay waqtigaa kale, asxaabtaydaasaan la qaatay. Wuxuu samaystay marmarsiyo uu sheego meeshii uu waqtigaa ku sugnaa. Way ka shikiyeen hadaladiisaasi, laakiin wax caddaynay ninkan ku qabsan karaani meesha ma taalo. Ciidamadii waxay ku yidhaahdeen, bartanka ma baxaysid inta aan baadhitaanada wadno ama intaan wax caddayna oo sheegaysa inaad dee fasax ka tahay arrintan iyo inaad kiiskan geysatay aanu soo helayno, bartaasaad noogu jiraysaa. Way kasoo tageen. Waxay bilaabeen inay baadhitaano sameeyaan. Meheraduu ka shaqaynayey, farihii baadha, dhiiggii baadha, wax kaste ayaa la baadhay. Waxay yidhaahdeen markii ay meel kaste waxba ka waayeen, waxay yidhahdeen, ma jiraa gaari uu wiilkani leeyahay ama gaari uu hilibka ku qaadi jiray? Waxay yidhahdeen, haa, gaari baa jira. Kolkaa ciidamadu waxay yidhahdeen, qofkii meydkan qaaday kolley si uu labadaa meelood ee kala duwan u geeyo gaari buu ku qaaday, waayo meydka qofku waa uu culus yahay, qofna intuu gacanta ku qaado lama lugeyn karayo ama meesha intaa leeg ma geyn karo. Waxay yidhahdeen, daruuri qofkani gaari buu watay. Gaadhigiina ma la sheegay? Gaadhigiiba ay sameeyeen inay baadhitaano ku sameeyaan, wixii dhiig halka dambe gaadhiga hilibka lagu qaadayay, wixii dhiig ku daadaatay, dhiiggii xoolaha, wixii oo dhan baa la baadhay. Waxaa meeshii laga soo helay dhibic dhiiga oo uu leeyahay ninkii Cabaas. Ciidamadii waxay yidhahdeen, way iska caddahay sheeko, ninkani isagaa geystay dilka, meydkiina wuxuu saaray gaadhigan, kadibna waxauu geeyey meesha qashinka. Waa loo soo laabtay. Waxaa la bilaabay inaa la garaaco oo lagu yidhaahdo, sheeg.
Meydkan adiga ayaa dilay soo maaha? Ninkan Cabaas la yidhaahdo adiga ayaa ninka halkaa qashinka kusoo riday soo maaha? Markii garaacitaan dheer lagu sameeyey, ninkan wuxuu bilaabay inuu dhaa, bes khalaas, waan isdhiibay, anu intaa ka badan waxba ma sheegi karo, arrintaa hooyaday ayaad ka wareysanaysaan. Waxaa lagu yiri, hooyadaabaa laga wareysanayaa soo maaha? Haa. Meelikaa lasoo qabtay, iyadna waxaa la keenay saldhigii. Waxaa lagu bilaabay iyadana in la wareysto sidii ay ninkan u dileen iyo sababtii ku dishay iyo sababta ku kaliftay ninka 15 sano oo dhan biilkooga dusha saartay. Waxay ciidamadii ku yidhaahdeen, iminka wax kastiba waa ay kuga cadyihiin, inankaagina waa uu sheegay inaad adigu kiiskan gacan ku leedahay, maxaa kugu kalifay inaad ninkan disho? Waxay tiri, bes, wax kasta waan idiin sheegayaa iminka wixii ka dambeeya. Waxay ku yidhahdeen, waayahay, noo bilow qisada, qisadu sidii ay u dhacday iyo sidaad dilkan u geysatay, wixii oo dhan waa inaad noo sharaxdaa. Waxay tiri, waayahay, ninkan Cabaas aniga iyo caruurtayda muddadaa 15-ka sano ah noomuu caawin jirin dar Ilaahay, ama ninkani bilaash noomuu caawinayn. Ninkan muddo 15 sano ka hora markii way arkay isagoo ninkaygu nool yahayba, ninkani wuxuu ahaa nin iga helay ama wakhtigaa dooni jiray inuu iisoo dhadhawaado, laakiin anu wakhtigaa waan diiday amba waan iska celiyey ninkaasoo waxaan idhi, dee xuduudaada ku eekow, naag reerlaanahay. Laakiin markii uu ninkaydu dhintay ee uu geeriyooday, ninkani fursad ayay u noqotay inuu aniga iisoo dhowaado. Kadibna waxuu bilaabay inuu yidhaahdo, mas-uuliyaddiina anaa qaadaya, anaa ku guursan doona, maxaa la idhaahdaa, anaa garabkaaga noqonaya, adiguna iga ogolow inaan dee xidhiir samayno. Kadibna waxay tiri, wakhtigaa xaaladdu way igu adkayd, dhaqaala darana way iska jirtay, sidoo kale de qof nina oo garabkayga oo iga caawiya caruurtaydu maadaama yaryaraayeen korsiimadooda waan u baahnaa. Wakhtigaa waxaan ka ogolaaday ninkan inaan xidhiir la yeesho. Markaste wuxuu igu odhan jiray, waan ku guursan doonaa oo waan is aroosi doonaa, laakiin imika ahaanan xidhiirkan ku wada joogno. Sidoo kale wakhtigaanu caruurtayda waxaan u sheegay inuu aabahood yahay, maadaama yaryaraayeen waxaan ku odhan jiray waa aabihiin oo nacam hooyadiin buu qabaa. Waqtigii dambe waan fahansiiyey inuu dee ninkani ninkayga yahay, laakiin ninkaa imuu guursan, ismanaanu qabin, laakiin guriga waa igula noolaan jiray oo waa uu iman jiray. Haddaba muddadaas 15-kaa sano ah xaaladaasaan ku jirnay. Mar kaste aan ku idhaahdo amba usoo bandhigo inaa de isoo doonto i guursado, dariiqii saxdaa iisoo maro, waa uu cadhoon jiray amba mashruucyo iyo sheekooyin kaluu furi jiray. Anna markaa waxaan diidi jiray inaan kala cadhoono, waayo waan u baahnaa oo waxaan rabay lacagtiisan aan ubadka ku korsanayo, uu gurigan iigu kareeyey, waxaasoo dhan baan u baahnaa, mana rabin inaan ninkan ku khasaaro. Cabsida i haysay markaa taabay hayd, bay tiri. Muddo kadib waxaan arkay, bay tiri, in xaalku uu sii xumaanayo, ninkani nin da uu iska noqday oo waqtiga de uu iska gaboobay, xanuuno iskala nool. Markaa waxaan ka cabsaday waqtigaa, maadaamaanan xaaskiisa ahayn, hantidiisan iyo maalkiisan iyo waxaan uu haysto oo dhan shilin kuma yeelanayo maanta haddii uu dhinto. Kadibna waxaan ka fikiray sidii aan mustaqbalka aan ninkan wuxuun uga heli lahaa ama wuxuunan kala hari lahaa. Kadib waxay tiri, maadaama anaga iyo isagu aan isku fiicnayn, uu wax kasta iiga sheekeyn jiray oo wax kastuu sameeyay iiga sheekeyn jiray, wuxuu ii sheegay inuu iibiyey dhul, dhulkaasuu ku iibiyey 300 oo milyan. Kadibna markii aan maqlay, waxaan arintaa kala tashaday inankayga weyn, waxaananu sheegay in dhulka caynkaa iyo caynkaasi jiro oo uu iibiyey oo uu lacagtaa soo qaatay, inaguna dee mustaqbalka aanan xoolihiisa waxba ku yeelanayn ninkan. Kadibna waxaan sameeyey inaan ku idhaahdo inankaygii, odaygan waan dhacaynaa, kadibna waan dilaynaa, maadaama cid inagayna garanaysa ama cid na ogaan kartaa aanay jirin inaan xidhiir la leenahay, cidba naguma oga ninkan inuu xidhiir nala leeyahay, inuu waxna siiyo, inuuna biiliyo, cid alla cidna garanaysaa ma jirto. Sidaasaynu kaga takhalusaynaa, lacagtiisa 300 ee milyanna waan ka dhacaynaa. Marka halkiibaan aniga inankayga isku waafaqnay. Markii dambe markuu ii yimiday oo Cabaas gurigii yimiday ayaa waxaan weydiiyey, dhulkii ma iibiso? Wuxuu guri, haa, waan iibiyey lacagtiina. Markaasuu yiri, waan iibiyo, lacagtiina waan soo qaatay. Kadibna lacagtii bangigan ku shubay. Markiiaan ogaaday inuu bangiga ku shubay ayaan dib u joogsanay, haddanoo nidhi, inankaygiiyow, lacag ma hayo iminkee, waa inaan qorshe kalean degaynaa, lacag kale markay gacantiisa soo gasho ayaan ninkan lacagtaa ka qaadanaynaa. Haddana muddo yar kadib wuxuu ii sheegay inay jirto lacag uu hayeyba oo uu kasoo qaaday bangiga oo ah iyadu 100 milyan. Lacagtaasna waxa uu rabay inuu mashruuc ku galo ama uu mashruuc ku samaysto.
Wuxuu yihi lacagtaasaan soo qaaday, mashruucaana magaaladan waxaan ka sameynayaa Maxamediya. Kadibna waxa uu rabay lacagtaa inuu mashruuca ku galo. Lacagtiibuu ii sheegay. Habeenkii markii uu yimiday ayaan weydiiyon ku yiri lacagtii aad mashruuca ku galaysay maad soo qaadatay? Markaasuu yihi haa, waan soo qaatayoo gurigaaban la yimiday. Deetana ninkii aan dhulka ka iibsanayay howlihii iyo wixii oo dhanba waxaan rabaa inaan isku dubaridoon dee halkaa mashruucaygii ku galo. Waxay tiri waa sax, lacagtii mar haddaad sidato waa arrin fiican. Habeennimadii markii la jiifsaday oo qolkii soo jiifsaday ayaa inankaygii oo midi sitaa uu soo galay guriga. Kadibna waxaan bilownay inaan ninkan gamcaha ka qabano, oon ka xidhxidhno, halkaana aan ku dilno, sidaana aan kaga takhalusno, lacagtiina aan ka qaadano. Waqtigaa lacagtu waa ay dhinayd, 80 milyan oo keliya ayay ahayd, oo 100-ka milyan waxaa ka dhinaa 20 milyan. Sidii buu inankayguna meydkii ku qaaday oo ku geeyey labadaa goobood ee kala duwan. Haddaba waqtigaa ciidamadii way u caddaatay qofkii dilka geystay, waanay hayaan qofkii ka dambeeyey dilkaasi. Laakiin haddana waxay u baahdeen inay soo hubsadaan gabadhani waxay sheegaysa iyo inankeedu inay run tahay iyo in kale. Waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan ninkani mashruucii uu halkan ka sameynayay. Waxaanay soo ogaadeen in uu ninkani mashruuc ka rabay inuu ka sameeyo magaaladan Maxamediya, oo uu dhul iibsaday, sidoo kale meherad weyn uu iibiyey, meheradii uu camiray. Markaa lacagtan ka dhinayd 100-ka milyan, 20-ka milyan waxa uu ku sameeyey mashruucaasi. Mashruucaana waxa uu ku qoray Malika, waxaanu ugu talagalsanaa Malika iyo caruurteeda si ay ugu noolaadaan lacagtaasi iyo hantida dhulka uu iibiyey iyo meheradaha uu uga furay, maadaamuu ogaaday waqtigan inuu de qof weyn yahay, ay suurtagalna tahay inuu saacadii dooniba dee uu dhiman karo. Wuxuu yihi waa inaan mashruucaasi u furaa Malika iyo caruurteeda. Halkaana waxaa ka cadayd inuu dee gabadhan jeclaa ama uu danaynayay. Markii ay Malika ogaatay arinkaasi aad ayay uga murugootay. Laakiin waa goorma? Waa goor ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen. Waa waqti aan kadabateg lahayn uu odaygaasi sidaa ku geeriyoodayba. Kadib waxaa dhacday in la saaro maxkamad ama la xukumo naagtii Malika ahayd iyo inankeedii, laguna xukumo xabsi daa'in. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay sharka bini-aadamka iyo sharka shaydaanka labadaba haynaga xafido. Fideoga like saara, muuqaalka ha ka ilaawina like-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.